Waxay dhahaan gabadha ugu soo jiidashada badan waxa weeye hiya almar'atu almutawaasina, waa gabarh isku dheeli tiran, style lifekeeda, qaabkay u nooshahay, dhan weliba deganaanshaheeda, dhan weliba waa gabarh isku dheeli tiran. Nacam. Almutasaalixatu maca nafsiha, nafteeday heshiis la tahay, nafteeday ku qanacsan tahay. Gabadha waxay bulshada heshiis la noqon kartaa marka ay nafteeda heshiis la tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay waa alaha qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan, waa maskiintiinii mar kale muuqaal cusub. Maanta masaakiinyaasha meela socdaan, ma fahanteen? Al waxaa dhihi jira maskiintiinii masaakiinyaasheedii, maanta masaakiinyaasha meela socdaan, ma fahanteen? Keligii waaye. Maxay tahay, iskool iyo kindergarten kala geeyey. Maskiinka u yaraa ee gordambeeska ahaa ee gugubkeyga ahaa ee sokorta ahaa wax yar ka hor aa geeyey kindergartenka, ma fahanteen? Radii Maxamedna way ka horeeyeen. Soo marka saddexdood intay iga maqan yihiin, waxaa rabaa maanta inaa ani idig israacno oo magaalada ka baxno oo maxay ahayd aan soo adeegno, soo shopping gareyno. Saa ogtihiin bas safar yara oo bixi rabnaa oo wareeg ah. Marka iskooladan waana loo xiri rabaa isbuucana u dambeysa iskoolada in la xiro, ma fahanteen? Soo 5ta bishaba tigidkeen waa noo jaran yahay, marka waqti ma hayo, ma fahanteen? Kadibna marka lais diyaarinayo, dee meel aa aadaysiin, saddex cunugna aad diyaarinayso, iska howl badan tahay. Marka waxaas dhahay, maadaama waqti haysanin oo 28-ka fasax lasoo galayo, ilaa idin macadaabay, annaga 5ta aa baxeyno, adiga isa sii diyaari intay ilmaha maqan yihiin, maalin kasta wax qabo. Anigana jaanis badan haysta haddadaan, ma fahanteen? Soo marka markii aa kala geegeeyey, waxaa kusoo dhacay magaalada, laamiga kusoo dhacay, cagtaan soo furay. Waxaan u socdaa dukaan magaalada banaankiisa ku yaalo. Idinkaan ila socotiin, waana israaceynaa, waana isla soo adeegeynaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaa dharka summerka oo yaryar, kuleel xoog xoog xooga dhashay aad, ma fahanteen? Soo Yurub waxaa waaye xiliyada kuleelahane kuleelkeeda waxaa waaye naar naar, xiliyada oo qaboobahane qabowgeeda waxaa waaye zaaid. Macnaha bini aadan aan ahay, meel nooma roono. Kaamirada way iga soo dhacdhacaysa, igu qaata meesha ii suran tahay oo gaariga hortiisa, fahanteen? Waa sura way soo dhacay, waa sura way soo dhacay. Soo marka waa tutuusinooya, ma fahmaysiin? Marka waryaa idinku daalinin, dharkii summerka maadaama kuleel xun uu jiro, dharkii summerka, maxay tahay, waxyaabo yaryar, hoosgashiga ilmaha, waxyaabaha yaryar oo dhanaa rabaa marka haddii inaan usoo adeego. Sidoo kale dukaankan waxaa ka helaa inta badan xiliyada kuleelaha shaatiyaal oo wuxuu keenaa wiilasha ah oo baati baati ah, mafahanti? Insha Allah waa idin tusi doonaa oo marka boorsooyinka xirxiranayno oo video idin soo sameyn doonaa, idin tusi doonaa hadduu Ilaa raali ka noqdo, haddii aa kasoo helo shaatiyaashaas baati baatiga ah oo xiliyada kuleelaha ilmaha u fiican, ma fahanteen? Maadaama kuleel zaa'id wadankan jiro, saas daraadeed marka waxaa isleeyahay intay kaa maqan yihiin wixii ay u baahan yihiin summerka oo dhan soo aruurso, ma fahanteen? Kadibna hore u soo mar intaa maqan tahay oo soo adeegeys, maadaama dukaanka xoog u fogyaa, magaalada xoogaa banaankeeda uu yahay. Waa kusoo daaya haddana intaa adeegeysid saddex cunuga dharka oo adeegeysa, dabcan oo adeegayaa, intaa iska dawareeganayo oo maxay tahay, inta gal, inta gal, inta gal isleeyahay, ma fahanteen? Jaa waqtiga waa dhacaa, waxaa la gaaraa waqtiga ilmaha. Soo jaaniskaas ka faa'iideysan, fahanteen? Marka soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Adaa igu cusubtaa channelka, subscribe saar, like saar. Baryahan YouTube-keyga hoos hoos u socdaa, asxaabay, hoos hoos, korkor uma socono. Soo marka waxaa rajeynaa liketa, liketa, liketa inaa videoyaasheeda ugu roonaatiin, ma fahanteen? Free waaye, idink wax idinkama dhibayso, anigana YouTube-keyga kor u qaada, ma fahanteen? Marka liketa iga iloobina, subscribe-ka, wax walbo dee dhaxalka YouTube-ka idinku leeyahay iska siiya, ma fahanteen? Marka ilana socda, kaalay, maantan isla soo adeegeynaa. Waxaa waaya marka ugu horeysay oo ilmaho ila soconin aan baxo oo soo adeego. Maantay jawi deganaa daree, ma fahantay? Wallahi sababtoo ilmaha markay ila socdaan, kana inta ka qabanaa, kana oynaa, mubaaraga oynaa, kanaa soo celinaa, kanaa buuq. Maanta dhan waxay ku weydiinayaan dood, hadal, hooyo kan, hooyo kan. Ilmaha waa iska su'aalo badiyay maanta dhan su'aalo. Hadda laakiin tartiib, jawi degan, keligay waa soo baxay, jidkaa kusoo dhacay, dukaanka imaana, waxaa rabaa fiirnaa, lambaradooda waa aqaanaa, mid kastaba wixii la eg waa aqaanaa. Waxaan rabaa tartiib usoo gatay, waa soo socday, waa soo waxaystay, ondan jidka dhac kusoo dhaa, waa soo noqonaa. Mubaaraga waqtigiisa la gaaraa, soo wadanaa meelahaas, xataa jidka wax kasoo cunay, ma fahante?
Markaa jidka waxaa kasoo cunay kadib waqtiga mubaaraga la gaaray, waa soo qaaqaaday, kadibna guriga imaanayna, ma fahanteen? Jawi degan. Anyway, saa ujeediinba waxaa soo hoos maraynaa ekeya agtiisa. Dukaamaka inta badan ekeya asagana xoogaa waxyar banaanka uu asagana ka fog yahay. Waa kanaa dukaanka aan rabay, waa imaaday. Kadibna meeshaan aan ka leexana hadadan waxaa soo galay ereyadiisa, meesha parking-ka aan ka galaynay. Meeshaana parking-ka galaa undan meeshaan wax ka dhex raadsanaa parking oo aan dhigto gaariga. Parking-kiisana free waaye, ma fahantay? So intaa doontada gudaha ku jiray, intaa doontada soo adeegana, intaa doontada maqnaane, cid ku ganaaxiisa male, cid ku dhees iga qaad male, stress male. Meelaha qaarkood oo parking-mada aan lehna markaa aadaysid oo gaari aa wadatid stress waa, ma fahante? Meelaha qaarkood markaa is leeyahay ma rabo inuu stress igu furmo kale, inta badan gaariga ma qaato, waa iskaga tagaa. Laakiin meesha parking-kiisa freedom uu yahay, so meeshaan kale waa kusoo raaxaysan kartaa, ma fahanti? Gaarigaada qaadanaysaa, waxaa soo adeegaysaa jawi degan. Hadhow hadee dhar ka yaraada ilmaha ama ay ka weynaadaan, haddana waa soo noqonaysaa baagan, maka fikiraysa, maka welweleysa, ma fahanti? Marka weli aad ku daalinin, waa imaanay hadda, waa usoo dhownahay meesha, waa soo galanay. Waa kana meeshan kore waa sida suudka, waa meeshan u socdo. Kole dadka magaalada ila degan waa taqaaniin. Kadibna gudahan gala, waa soo adeeganaa. Sidoo kale waxaa rabaa in aad sheego safarkan yarkoo caatada eh oo aan wareega u socono. Waxaa u socdaa oo isku arki doonaa oo magaalada u socda degan, mataqaaniin qof oo sheekada aan kaga sheekeynayo ku jiray, wiilkii oo haddaa xasuusatiin ilmaha markay iga xanuunsanayeen yaa oo ila noqonayay, oo ilmaha markay feeraha biyaha iga gala isbitaalka aan la geli doono, wiilkii magaalada igula celiyey ilmahaygu mujuqa ila qaadayay oo sheekada aan kugu sheegayay magaalada u socono waxaa degan wiilkaas, ma fahanti? Waxaa rabaa dhegta inaad iisoo qabto in aadan tusiyo hadduu iga yeelo. Wiilkaasaa rabaa inaan la kulmo oo dhoobo goormo 9 sano ka hor marka asoo taariibeynay aa igu dambeysay. 8 sano adi 9 sano ma dhabo, laakiin 8 sano waaye, 8 sano aa igu dambeysay, ma fahanti? Sanad sagaalaad wax yaraa ka dhimantay inaan galno, ma fahmaysaa? Aa igu dambeysay marka soo kala harnay oo aniga ilmaha isbitaalka aa la galay aa igu dambeysay, ma fahanti? Oo asaga anoo ilmaha isbitaalka ku jira miyaa moogi mase markaa kasoo baxa miyaa, ma xasuusta. Ada uu soo baxay oo ku kala harnay gariiga, asaga uu soo baxay, anigana waxaa sugaya intuu yani kuleel ay ka noqonayso. Anyway, magaaladaasaa u socdaa, magaaladaasna dadkii asku safarka ahayn asaa ka jiro, ma fahante? So waxaa dhahay waa is arkeynaa, magaalada u soo socdaa, waa is arkeynaa insha Allah. Waxaan dhahay waa is arkeynaa maadaama magaalada usoo socdo. Hadduu marka iga yeelo waa idin tusaa, ma fahanteen? Waxaan leeyahay kaale asxaabta ka badbadiye, ka badbadiye hadalkaage, wejigaagana arkaan kaale yaa leeyahay, ma fahanteen? Marka horyaada ku daalinin. Randaar baa saakooyinkaasina ugada qurquruxda badan, wayna qabow yihiin, baati baati camal waaye. Laba saako qurux badan oo uga soo hela ayada meesha oo dhaadheer, sababta inta badan saakooyinka dhaadheera maxay tahay u raadiyaa inay dharka gaaban iga barata diidaa, ma fahanteen? Soo markaa usoo gadaya dharka saakooyinka dhaadheera usoo gadaa. Haddii lacala gaaban tahayna jilibka waxay aan ka koreynin, xoogaa jilibka ka hooseyso, ma fahante? Haddii dharka gaaban iyo ahiley ee barato hadhow xasle hadhow ama la qabsataa, ma fahanteen? Marka ilmaha hadba waxaa waaye sidii oo la qabsadaan. Soo hadda adeega ku kada jiraa ilmaha daaqiliyaashooda, garamaantooda, garamaan daaqiliyaal, dhar khafiif ah oo qaboobaha wiilasha, shaatiyaasha, baatiyaasha. Anyway, wixii dhan u baahna waa soo gatay. Gidigaarta ka imaaday ninka mubaaragaa soo waday, saa ujeediinba waa soo booday. Adeeg wax u baahan dhan waa soo iibsaday. Insha Allah waxaa soo gadayna markaa boorsooyinka xirxiranayno aa idin wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raxmaanka raali ka noqdo. Waa kana gidigaardanka kasoo baxnay. Xilliyadii fasaxa soo dhow waxaa lasoo siiyey bac iyo nacnacnacnac iyo qashin qashin iyo cabitaan iyo ku jiraan lasoo siiyey, maadaama feestadii oo xaflad oo waxay qabeen oo maaragtay oo isheeg, maadaama gidigaardanka la xiraayo, ma fahanteen, ay qabeen. Waryaada gudaan wixii soo qaadanay cabitaankii ofur waa soo baxnay. Hadda waxaa sii maraynaa Randii Maxamed undan waxaa aadaynaa guriga Randan. Maanta waxaa soo daahaysay, waxaa jirto maalmo ee soo daahdaa jirto Rando ee soo hore kugu sheego, waa maalmaha ay religionka qaadato, yani maalmaha islaamiga ay qaadato, ma fahantay? Maalmo diini ay dhigtaa jirto. Soo maanta maalmaheedii ku aadan tahay, waa sii maraa undan guriga aadayna. Markaan soo wada Rando anoo waxaa raba soo gatay kal ilaab si degan shimbirahayga ugu soo adeegtay, ma fahanteen? Waa ku fiirina dharka guriga markaa tagno, wixii yaraado ama wixii weynaadan beriyaa celinaa adula raali ka noqdo. Renda laba saaka bisa usoo helay, beri insha Allah idan saakooyin kale usoo raadinaa.
Intii adi iga maqan yihiin subax kasta markaa geeyo waxbaa soo waxbaa wixii isku sii diyaarina, ma fahanteen? Hadda ayada laba saaka oo soo helay, saakooyin kale ugu soo daraa. Haddii wax ka yaraadaana waa celinaa tartiibteeda, ma fahanteen? Marka hadda guriga aadaa, insha Allah wax aa soo gadayna waxaa idinla wadaagi doonaa. Marka boorsooyinka xirxiraneyno, isdiyaarineyno, aadan tusi doonaa. Anyway, waa kana guriga waa imaanay, waa isoo aruursanay, alxamdulilah. Intaasoo gaday, intaas bacaas waa buuxdaa, ma fahanteen? Waa buuxdaa, wax badanna kuma jiraan. Haddana kaaliska arag, waxyaabo badan oo u baahnaya ku jiro. Marka waakaas hadee kuleelka jir lagama sheekey karo. Waa soo daalay, nafa ahay. Hadda jikada galaa, casho karis haddana garanaa, ma fahanteen? Shimbiraha casho u karnaa. Marka kheyr adii rajeynaa. Haddaab inta ila soo gaartay, like-ta ayaga xasdin. Marka kheyr adii rajeynaa. Intaa video lamida kulmi doono, bash bash iyo baraqaankaga tagaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.